Doorashooyinka aynu doorannay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxay. Waa argagax bay leedahay in magac beele hadday waxa ay waxaas fiici waayaan deegaankayga laga codayn maayo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan. Sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka ha darjiidhina. Soomaaliya Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Aad iyo aad baan uga naxanano uga murugana waxaa dhacay. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora xiise iyo hay-adaha caalamigaba ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Dhiyaas Cabdijabaar. Intaa markaa dhaafo, goobta maanta waa habaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga oran lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan habaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland iyo dadkana. Waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi baynu hayaana in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadana gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waana hambaryeynaya bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo warqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxa oo dadka dhibaatada u baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaaraan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan waru haynin gaadiidku shirka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaan ba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kale oo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaataha marna soo mareen. Waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladada islaamka ah dhammaantood waxay fadwada iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada la soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha 30-keedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan imaayeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaaraan lagu ururiyo lacag gaaraysa $53 milyan. Sidaa darteed waxaa leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, haddii ay aqoonsi tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baasgareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xils ka saaro si aynu khasaaraha dhiigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinada waa imbraid dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaaraan aan u taaghaynin oo caalamku hoos ugu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka inoogu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudday nooga timid dalka jaarka way ku mahadsiiyeysa uga hadleen, booliisku si dhawo warbixiyey.
Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno, haddaynu boliiska shiidno, la dagaalano, indhaha ka ridno, dilno oo lafaha jabino, tol haddii boliisku meesha kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebaynu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalintaa? Qof walba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxaa caawinaya 200,000 oo boliisa, waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday, naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanano, uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shicibka waxaa leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogan ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Marka waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona inay wax kala saareen. Aad baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabin. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u isleeyihi. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii waayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shire ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiinina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii aan la yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayaa isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo markaan si dhab wada hadalo.
Qarankan nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socda si sharci ah oo baryo ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weriyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan, xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaa ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa inala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaasi uga ducaynayna. Laakiin wuxuu ogahay boliiska markii la asaasayay intii aynu ka soo noqonnay midoobay aynu ku khasaaray. Ilaa boliiskeenu taariikh hor leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaa oo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasayay. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo. Inagana dad jecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilaahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad halagu tartamo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.